Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caawa ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku guda jiraan dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, si dalkeenu uu u hiigsado nabad, barwaaqo iyo xasilooni. Waxaa inaga xiga garab istaagga geesiyaasha ku jira furumaha hore ee dagaalka. Ilaahay ha guuleeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira dagaalka xaqa ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Galcad, waxaana uu booqday furumaha hore ee dagaalka ee ciidamada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galguduud oo maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab u ahaa deegaan muhiim u ah. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixisay ajendaha muqararka waxbarashada kadib iyo sidoo kale xanaaneynta caruurta, kadib wadatashi ay la yeelatay wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland si ay qeyb uga qaataan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socda degmo gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Jaw ee gobolka Galguduud, halkaasi oo kooxda argagixisada Al-Shabaab in muddo ay isku ururinayeen, islamarkaana sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay dhulka howdka kooxda argagixisadu ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ku dhuumaaleysanayeen. Shirka istaraatiijiyadda qaran ee isku xirka warbaahinta oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wararka ugu waaweyn caawa qodobada dibaddana waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday meel u dhow Hebron oo lala beegsaday laba Israa'iiliyiina. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 21-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka. Intaynu gudagelin qodobada ugu waaweyn caawa warka habeennimo, qadar yar oo wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen ugu diin sheegmayn, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaynaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyo waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annagu.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galguduud, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu booqday fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaaladaasi. Cusmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Socdaalkan taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku soo gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galguduud ayuu ugu leeyahay sidii uu uga shaqayn lahaa in ciidamadu ay gaaraan guulo waaweyn, deegaano horlana ay ka qabsadaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin oo weheliyo taliyaha ciidanka lugta ayaa soo gaaray magaalada Galcad, isagoona kormeeray difaacyada ciidamada ee magaalada Galcad. Sidoo kaletana waxa uu tegey furmo hore ciidanka. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamadu maalmihii u dambeeyey ay gaareen guulo waaweyn, iyadoona ciidamadu ay kaabiga ku hayaan deegaanada Budbud, Caws Weyne iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo muhiima.
Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo waraysi gaarsiiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed in ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Wabxa ee gobolka Galgaduud, sidoo kaleetana ay dhinaca Guriceel ciidamada ka soo baxay ay tageen deegaanada Warxoolo, Zaawyaalo iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo muhiim ah.
Aagga Maxaas, Wabxo meesha la yidhahdo ayaa mataqaanaa saakay ciidanku soo gaaray. Guri Ceelna wuxuu soo gaaray meesha la yidhahdo Warxoolo, ilaa uu kusii socdo hadda Ceelbuur uu kusii socdo. Marka guulaha dhinacaas halkaasaa laga gaaray. Aagga la yidhahdo Cali Axmed isagana Budbud iyo Geryaale ayaa laga maraya iyadana. Marka guud ahaan markaan soo koobo, ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan jihooyinka dagaalka looga wado. Marka la yidhahdo labadii magaalo ee ugu muhiimsanayd ayaana ku haynaa, afka ku haynaa. Insha Allah waana gelaynaa, waqti aan dheerayna waa la qaban doonaa.
Socdaalkan uu taliyaha ugu yimid magaalada Galcad ayaa waxa uu ka dambeeyaa socdaallo ay maalmihii u dambeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kaleeto saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku tegayeen furimaha hore oo ay ugu kuurgelayeen sidii loo soo gabagabay lahay wejiga koowaad ee dagaalka. Cusmaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, furintooda.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Wabxe ee gobolka Galguduud oo kooxda argagixisada Al-Shabaab u ahayd goob muhiim ah, muddooyinkii ugu dambeeyena weerarada dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan ay ka qaadi jireen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kula wareegeen deegaankaasi.
Shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaynu isku ognayn inaannu mar walba isu soo tabinno isbeddelka xaaladeed ee ka soconaya furmaha dagaalka iyo deegaanada laga xoraynayo cadowga Al-Shabaab. Sidaad aan horey isugu sheegnayba, howlgalku wuu socdaa, laakiin si waafaqsan hab tactica ah oo aysan wax qaladaho dambe aysan gadaal ka imaan karin buu u socdaa. Waxaa socda sifaynta deegaanadii ii sheeg cadowgu uu horey u deganaa ee laga kiciyey, ee dhulalka kaymaha ah ama hawdka ah, dhulalka beeralayda ah, dhulalka daaqsimada ah, dhulalkaasoo dhan in la sifeeyo yaa hadda si weyn u socota. Waxaana maantayto ciidamadu ay gacanta ku dhigeen oo la wareegeen tuulooyin iyo degmooyin waaweyn oo la yaqaano, oo ay ka mid tahay tuulada Wabxo, oo ah magaalo weyn oo ceelbiyood leh oo wara leh oo dhul daaqsimeed leh oo u dhiganta degmo. Waxay kaloo la wareegeen maantayto tuulada Jaw oo ayagu ay joogeen oo cadowga maxkamad uga dhisnayd oo xaasasna u joogeen. Maanta ciidanku waa la wareegay. Waxaa maanta ciidanku sidoo kale la wareegay Daadaale, tuulo la yidhahday la wareegeen. Waxay kaloo la wareegeen Gal Qoryaale ee isagana maanta la wareegeen. Bidda Ciise bay la wareegeen. Dhammaan meelaha aan ii sheegayo waa meelo tuulooyin dadku deganaa oo ceelal leh oo dhulbadyood leh oo beero leh oo dad deegaan oo rasmi ah oo ayagu ay deganaayeen, cashuur ku qaadan jireen oo amiiradu ay ka telin jireen. Waxaa kaloo jira shalayto dhallinyaro badan oo dadka la khalday ah oo Al-Shabaab ay khaldeen yaa isu soo dhiibay ciidamada jiido kala duwan oo ah hoos yimaada degmada Galhareeri iyo Ceelbuur bay iska soo dhiibeen, waxayna u yimaadeen ciidanka. Arrintaasi waa guul weeye. Dhallinyarada la mirarhabaabiyey ee khawaarijtu mirarhabaabiyeen waxaan ugu yeeraynaa inay ciidamada isu soo dhiibaan. Ciidanka hadday isu soo dhiibaan, waxay noqonayaan muwaadiniin xaq leh, waxay helayaan shaqo, waxay helayaan waxbarasho, waxay helayaan xorriyad iyo mustaqbal wanaagsan bay helayaan hadday ciidanka isu soo dhiibaan. Haddayse ciidanka isu soo dhiibin ee goobaha dagaalka la isugu tago, waxay noqonayaan inay noqdaan mid dhintay ama mid la qabto. Ka la qabtayna dee sharciga iyo maxkamadda la geliyaa, ka dhintayna wuu dhimanayaa. Si aad mustaqbal iyo aayatin fiican u yeelato, isu soo dhiib ciidanka. Laba fursadood baad haysaa. Mar waa midka kan hadda aad diyaargarowga ku jirtaan oo jiidaha aad isku qayqaybinaysaan, hawdkaaga waa ka dhex dusi kartaa, waa u tegi kartaa ciidanka, waad isu dhiibi kartaa. Marna waa marka uu bilowmo faltanka dagaalka ee goobta aad difaaca kaga jirto. Markuu dagaalku dhammaado oo bilaabmo faltankaasi, xorriyad baad haysataa. Ila ilmo ilaaliso, labada jilbood ku istaag, labada gacmood kor u taag, qorigana gadaal isaga tuur. Askarta ciidanku amar bay qabtaa, waa ku soo dhowaynaysaa, waana lagu daynayaa. Waxaan rabaa Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed baan u sheego, laga soo bilaabo dhammaadkii dowladdii militariga ahayd wixii ka dambeeyey, maanta ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa marka ugu xoog badnaa wey. Waxaan yeelanay ciidan cir iyo ciidan dhul oo xoog leh.
Waxaa socda diyaaradihii ciidanka cirka Soomaalida, dhalinyaro Soomaaliyeed wadda oo sahminaysa oo duqaynaysa. Waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhulka oo si fiican u faltamayo, tiro badan oo gaadiid badan oo hub badan oo casri ah oo wanaagsan wata. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaantood waxay go'aansadeen maantayto dalka Soomaaliya in laga xoreeyo Al-Shabaab. Al-Shabaab xoraynta laga xoreynaya wuxuu isugu tegayaa saddex meelood. Ma aha magaalo in laga xoreynayo, ma aha Ceelbuur iyo Galhareeri keliya, dalkoo dhan baa laga xoreynaya. Lagana hari maayo. Marka laga xoreeyo intuu meel tago hawd isku soo abaabuli maayo, waa la dabagelayaa, howlgalku waa soconayaa, waa la eryanayaa, waa la qabanayaa, waa la xirxirayaa, waa la dilayaa. Waxaa badbaadaya oo keli ah midka isu soo dhiibo, ciidanka isu soo dhiiba, ninkaas waa la soo dhoweynayaa. Nimanka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo makriga iyo dheerta badan u geysto amiirada ah, maanta saddex baa inii gudboon: inaad badbaadaan oo aad shacabka Soomaaliyeed aad Ilaahayna u toobad keentaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka Soomaaliyad cafis weydiisataan, oo aad Soomaali qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo dibudhiskeeda ka qayb gashaan, iyo inaad ama dhimataan ama aad xabsi ku abaadaan. Labadaasaa mid maanta inii bannaan. Wakhtigii hore oo ii sheeg ahaa meel hablaha laga qabtay waa ciidanka difaaca ma jirto maanta. Gulufku dalka oo dhan waa ka socdaa, ciidanku waa xoog badan yahay, hawada waan haysanaa, ciidan xoog badan baan haysanaa, dhaqaale waa u haysanaa howlgalka. Waxaa inii bannaan oo keliya halkaa fursad baa inii bannaan oo ah inaad ciidanka isu soo dhiibtaan iyo dowladda. Cafallahu camaa salafaan leenahay haddaa Ilahay u toobad keentaan, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeedna weydiisataan inay idin cafiyaan, wixii hore waa laidinka dhaafayaa. Toobadkeenka Alla waa aqbalaa. Waxaa laga yaabaa inaad madaxda qaranka mid noqotaan, inaad ganacsada waaweyn noqotaan, diblomaasiyin inaad noqotaan. Geedaha hoostooda ha ku jirinina, shacabka Soomaalida dhiiggooda ha jaqinine, ka soo baxa oo dembigiinna qirta oo Ilaahayna u toobad keena, madaxweynaha iyo shacabkana weydiista cafis weydiista.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ee Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo faahfaahinaya howlgallada ciidamadu ay ka wadaan qeybo ka mid a gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Galguduud. Howlgalka maanta waxa uu ahaa howlgal saddex geesood oo ciidamada xooggu ay ka sameeyeen bariga, koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Waxaana xusid mudan sidoo kale in ciidanku ay la wareegeen deegaanka Cows Weyne oo kooxda argagixisada isaguna u ahaa deegaan muhiim ah. Ciidamadu waxaa sidoo kale ay howlgallo ka sameeyeen dhulka howdka ah ee gobolka Galguduud ee bariga iyo koonfurta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay howlgal ay kula wareegeen dadka deegaankuba deegaanka Jaw oo isaguna ahaa deegaan kale oo kooxda argagixisada maanta jab xoogan lagu gaarsiiyey. Warbixinta warkan waxaa ka waramaya Cabdinuur Ciise Qalimow.
Raggii xarakada la baxay hadduu xidigoodii dhacay, xanuunkuna waa u bilow.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanka Jaw oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada la wareegay deegaanka Jaw oo fariisimo u ahaa kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ah kuwii dhowaan ka ambabaxay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadan hogaaminayay saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan iyo kuwa dadka deegaanka ah. Maamulka degmada Guraceel, taliska booliska ee degmada, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in gulufkan uu sii socon doono ilaa iyo weliba deegaanada Galmudug laga sifeynayo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab.
Saaka soo gaaray kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan nimanka khawaarijta ee meeshan 2 sano joogay way iskaga baxeen, way iskaga carareen. Waa ujeedin balliga iyo xareedda iyo quruxda iyo dadka deegaanka oo sideed u xasiloon, lagama qaxin, sababtoo ah dad yar oo ku dhex jiray ahaayeen, waanay ka dhex baxeen. Dad barwaaqadan iyo dooggan inay Shabaab joogaan xaq uma aysan lahayn. Dadka xaqa u lahayaa saaka soo gaaray, aad u mahadsantihiin. Dadka ay ku cabsiinayaan nimankan waa laaba doonaanna, insha Allah ma laaba doono ilaa Ceelbuur, sida guddoomiyuhu u sheegay waa gaari doonaa iyo nawaaxiyeynta kasii haray intay dalka Soomaaliya joogaan. Guuleysta, aad u guuleysta, guuleysta ciidanka, gaar ahaan taliyaha ururka 72aad ee qaybta 21aad waa soo dhoweynaynaa, guutada 15aad, ciidamada dhammaan aad ay u mahadsan yihiin. Deegaankan 2 sanay joogeen nimankan, wax badan ma aysan joogin, sababtoo ah hadday wax badan joogi lahayeen waa ku dagaalami lahaayeen, ma aysan lahayn deegaankan Soomaaliya iyadoon lahayn meeshan 2 sanay joogeen. Saakana ciidamada iska caabin kale way walax yaro miinooyin iyo waxyaaba ay duuduweenna waa bixinay, insha Allah ayakana waa ka dabagelaynaa. Habqankooda la sheega hadda meeshan xirfadood iyo jaag u sii socda, burujeed u sii socda, iyadana waa ka dabadegi doonaa. Hadda guuleysta, guuleysta, Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha guuleysato, ha israacdo. Dadka deegaanka ay ugu cagajugleeyahayaan nimankan waa laabanaysaa oo difaaca ka maqanna ha soo galeen, dadka uga maqan cabsidooda ha soo galeen, waa ujeediin. Garab istaagga ciidamada laga rabaa dadka deegaanka. Waa mahadsantihiin. Ma jirto dad Shabaab la diriraya iyo Shabaabka wax u dhexeeya ma jiri doonaan. Soomaaliya o dhana maanta la dirirsan, ha la istaago.
Yaashii saakay markaan soo galnay waa ay u holi waayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqiiqatan aad ula tacaamulaya waayahan dambe.
Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino Ilaahay subxaanahu watacaala oo nagu guuleeyey halgankii. Marka labaad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo howlgalka qayb ka ahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ka aga dhow, waxaan rabnaa inaan u sheegno in saakay ciidamadii walaalahooda ahaa ay gacanta ku hayaan, si buuxdana gacanta ugu hayaan. Cadow waa lasii bacsan doonaa, ilaa godka ay galaanna waa lala geli doonaa. Marnaba iyo qalbiga u sheegin in ay mar labaad dib u soo laabtaan, deegaanka imaadaan. Waxaa meeshan jooga wiilal u dhaartay qarankooda Soomaaliyeed, dadkooda, dalkooda intaba inay ka xoreeyaan cadowga diyaar u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaan iyo in la egna waa ay maaragtay na garab taagan yihiin, horena waa usii socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciidamada dowladda iyo kuwa macawisada isgarabsanaya 48-da saac oo nagu soo aada inaan ka khudbay doono degmada Ceelbuur insha Allah. Soomaaliya, Soomaaliya.
Shabaabkeen cududiisa wiiqnow, horta inaad caqiidada ka tihiin cidliya eber maantay caddaatee. Aaway xuuralcayntii aad cilaamiseen iyo jannadii cudooneed sawtaad ka cararteen? Intaa kadib waxaan leeyahay, dalkani nin xoreeyo oo xinjira qubayuu rabaa, ha yeeshee xaasidkiiyo ninkii fule lagu xantow xamaamada qaado orod xaniyay taagantee. Dalkani nin u xayto oo u soo xarbiyuu rabaa, ha yeeshee xayn hel iyo ninkii tabac xoole iyo xil iyo maal doonayow cidlaad xuurtaysantee xagaaga nasaanku idhi. Dalkani nin waxeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa, haddaan la xisaabi jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xira, haddeer waa laysxayiray, waxaa dhacay xaalad kale. Haddaan la xisaabin jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xidha, haddeer waa la isxayiray, waxaa dhacay xaalad kale. Raggii xidiidaystay ee xafiisyada joogi jiray xashkaa hadda loogu tegey, xarkay awal dhuujiyaan ayaa waqti xaadirkan si xawliya loo furfuray. Raggii xarakada la baxay hadduu xiddigoodii dhacay, xanuunkuna waa u bilow. Wixii xulufiya basaas, wixii xulufiya basaas, xisbiya mooryaan shabaab xaluulad ku soo galee, markaan xasil doonis yidhi xasaradii la daba socdana xogtooda rag baa fashilay, xuuraankoodaa la helay. Rag xoogaystoon 5 sano wax hagatini gaarin iyo wax hagatini gaarinoo xayaatiya nabad ku jiray, xitaa qaar darajo la'a taliyamahad baa xanibay.
Deegaanka Jaaw ayaa muddo gabaad u ahaa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waana deegaan istaraatiiji ah islamarkaana dhanka koonfureed kaga beegan degmada Guriceel. Waxa uuna deegaan ahaan deegaankan hoos yimaadaa magaalada Ceelbuur oo ay kooxda Al-Shabaab muddo sanado ah ragaadiyeen. Ciidamadan la wareegay deegaankan ayaa ah kuwii kasoo ababaxay degmada Guriceel, kuwa oo iskugu jiray ciidamo dadka deegaanka ah iyo kuwa dowladda. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixisay ajendaha muqararka waxbarashada dalka iyo xanaaneynta caruurta, kadib kulamo wadatasha oo la yeelatay wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleeda dalka. Faadumo Daahir Cadow ayaa ka waramaysa.
Inaad noo ogolaataan oo noo ansixisaan, aad tiraahdaan hore u socda, buugtii diyaarsha, muqararka waa habboon yahay.
Wasaaradda Waxbarashada ayaa maanta ansixisay ajandaha shirka wadatashiga ansixinta muqararka waxbarashada xanaanada carruurta, waxaana goobjoog ka ahaayay agaasimayaasha manaahijta maamul goboleedada. Ugu horeyn waxaa shirka furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan.
Inaan haddana tilaabadii taa ku xigtay inaan aadayno si aad aan maalin maan dheerayn aan caruurtanada iyo iskoolaadkanaga aan u hordhigno muqarar ama manhaj amase textbookii wax laga barayay oo loo raaci lahaa. Dowladnimada marka si guud loo fiiriyo, dabcan markii laga waxbarashada marka laga hadlayo, tiirarka aasaasiga waxbarashada dabcan ayuu kamid yahay manhaj iyo habraac dadku ay dabcan ay u hoggaansamaan. Waana asal, waana qodobka aasaasiga intaan macallin iyo iskuulba laga sheekeyn iyo derbi iyo qoolol intaan laga sheekeyn, in horta la yidhaahdo hortanaan iskuul dhisin ama intaanan macallin keenin, horta hore bal dadka horta waxaan baraynaa, saas wax u baraynaa, kadibna la yidhaahdo habraacaan wax u baraynaa, kadib la yidhahdo okay, habraacii markii la sameeyo la yidhaahdo dadkii marka dadkan habraacaan dhaqan gelin lahaa marka oo macallimiin ah ha la waco, ayaga marka ha lagu tababaro, kadibna la yidhaahdo waaya macallinkii wax tababarana waan haysanaa, manhajkii iyo sida wax u bari lahayna waan haynaa. Marka ma jiingada wax ku barnaa, ma dhagaxa wax ku barnaa, ma meel geed hoostiisa wax ku barnaa? Intaas waa arrin iska sahlan oo dabcan oo markuu dambeysa la gaari karo. Manaahiijtuna waxay kamid yihiin waxyaabaha guurguuro oo isbedela oo waqtiga iyo waayuhu hadba ay dadka wax badaan. Soo dadka expertiga maanta waxay akhrinayaan Buwaagta iyo habka ugu wanaagsan ee qofka wax loo bari karo, macnaa meesha kuma hayaan buug ay maalin soo barteen oo ay imtixaana usoo galeen oo ay kadibna ay asagii uun koobi ku jiraan. Maan waxay ka shaqaynayaan qarni 21aad caruurta nool saa wax loo bari karaa.
Daahfurka kadib waxaa la falanqeeyay waxyaabihii lagu dari lahaa iyo waxyaabaha laga dhimi lahaa manaahijta xanaanada carruurta qaranka oo mid ah.
Manhajku inuu ka kooban yahay unugyo badan oo ay ka mid yihiin falsafad waxbarasho, hadaf, macalimiin iyo tababar iyo ugu dambeynta imtixaanaad. Marka saas oo kale ay tahay, waa waxbarashadii oo kooban waaye, lasoo koobay, hadday tahay dhan tayo iyo hadday tahay dhan wadis.
Ugu dambeyn waxaa la ansixiyay si gacantaag ah buugga muqararka ee waxbarashada xanaanada carruurta. Agaasimaha manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa tilmaamay in howshani laga soo maray marxalado kala duwan, ugu dambeyntiina maantana lagu guuleystay.
Dadka qori doono muqararkii hagi lahaa waayo. Waxaa ku yaalla marka mawaadiicdii dadkaas wax qori lahaa ay wax ka qori lahaayeen iyo ujeeddooyinka mawaadiicdaas iyo habka baris barasho. Sidee fasalka marka la joogo macallinka wuxuu samey lahaa iyo ardayga waxqabadkii uu samey lahaa oo qaban lahaa ayaa marka meeshan ku qoran oo la rabaa in lagu hago. Talo fiicanna waa geliseen. Waxyaabo badanaa marka ka soo dhexbaxayay talooyinkiina. Buuggan macallinka u samaynayno inuu beddel ugu noqon karo tababar macallin oo information badan iyo warbixin badan iyo xog badan inay ku jirto, si macallinka kab ugu noqdo oo qaybtii ka maqneed oo u kabo.
Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolada Jubbooyinka. Shirwaac Cumar ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray dufcaddii sagaalaad ciidanka kumaandooska Danab, kuwaas oo soo dhammaystay tababar ay ku soo qaateen dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan ee Baledogle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey saraakiisha ururka shanaad guutada 16aad kumaandooska Danab, oo ugu horeeya taliyaha ururka shanaad Gaashaanle Carab Dheeg Axmed iyo taliya ku-xigeenka ururka Kabtan Caarif. Cutubyadani tababarka soo dhammaystay waxaa goobta ku dhiirigeliyey taliya Carab Dheeg Axmed oo kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka qarankooda u igmaday. Wuxuuna taliya Carab Dheeg uu sheegay inay cutubyadani ka mid noqon doonaan xoreynta dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka khawaarijta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.
Shirka waa shirka daafurka istaraatiijiyadda qaran ee isku xirka warbaahinta oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Daahfurka shirka istaraatiijiyadda oo lagu qabtay hoolka shirarka ciidamada cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa danjirayaasha beesha caalamka u fadhiya dalkeena Soomaaliya oo maanta lagu casuumay waxa ay ka dhageysteen warbixin ku aadan qorshaha istaraatiijiyadda qaran, kaa oo koobayay hadafka guud ee horumarinta xogaha iyo wararka saxda ah ee bulshada Soomaaliyeed uga baahan tahay inay ka ogaadaan dowladooda Soomaaliya. Siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Shane Dixon, oo hadal ka jeediyey munaasabadda daahfurka istaraatiijiyadda qaran isku xirka xiriirka warbaahinta ayaa sheegay:
Congratulations to all who have contributed towards developing a national communication strategy to educate and inform the people of Somalia of their government's work.
Hambalyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey horumarinta istaraatiijiyadda qaran in ay barto lana socodsiiso shaqada dowladooda iyo helitaanka wararka saxda ah shacabka.
By amplifying accurate and credible information, we collectively diminish the influence of groups that seek to hold Somalia back.
Waxaana dhammaanteen ka hortegaynaa kooxaha argagixisada, kuwaasi oo raadinaya in ay Soomaaliya dib u laabato.
When the people of Somalia are empowered with accurate information, they choose to false and reject false narratives.
Iyadoo Soomaalidu awood lagu siinayo wararka saxda ah, waxa ay sameynayaan in ay kala doortaan, ay diidaan wararka beenta ah. Wararka beenta ah waxaa ku jira
Those false narratives include Al-Shabaab's twisted ideology of hatred.
mabaadi'da aan caadiga ahayn ee Al-Shabaab. Maraykanku wuxuu sii wadayaa taageerada uu ku bixinayo Soomaaliya iyo waxa ay iyadu leedahay, sida in shirka istaraatiijiyadda diiradda lagu saarayo si loo ciribtiro argagixisada islamarkaana loo soo celiyo
The United States continues to support a comprehensive Somali-led approach, including today's focus on communications development to eliminate terrorist threats and restore In Somalia.
Sidoo kale danjirayaasha dalalka Kenya, wakiilada wadamada Talyaaniga, Norway, UK, Shiinaha, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM oo hadal ka jeediyey madasha ayaa soo dhoweeyey istaraatiijiyadda qaran ee xiriirka warbaahinta, waxaana ay ku ammaaneen Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dhinacyadii ka shaqeeyey istaraatiijiyadda muhiimka ah. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo ay wehelinayaan wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey guushan taariikhiga ah ee qabsoomidda shirkan.
Waxaa halkan lagu ansixiyey qorshihii warbaahinta 5ta sane ee soo socota. Wuxuu noqon doonaa qorshe lagula dagaalamo nimankan khawaarijta ah ee dalka haysta.
Anigoo ku hadlahaya magaca Wasaaradda Warfaafinta ee dowladda Hirshabeelle, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ansixinnay istiraatiijiyaddii, taas oon dhowr maalmood
Ku dheehan tahay qaabkii looga hortegi lahaa, maxaa tira, dadka dhibka ku hayay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka oo dhanna, khawaarijiinta qaabkii looga hortegi lahaa, barbagaamada ay dadka u sheegayaan qaabkii.
Urur badan iyo hamarti talooyin badan iyo qorsho badan.
Heshiiyaan siday u taabagelinayeen hanaanka dowladnimo. Aan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay ahayd mid habacsanaan badan ka jirtay, balse maanta ay tahay maadaama heshiis 5 sano gaarayo oo maaragtay istaraatiijiyada oo qaran 5 sano in aan maaragt ku heshiinay.
Waa qorshe ilaa iyo 5 sano socon doona sida ku cad istaraatiijiyaddana. Marka aan guda galno fulintiisa, waxaa inoo furan in qodobada ku jira qaabka loo fulinayo iyo qaabka ugu habboon loo fulinayo aan ka wada tashanno. Wixii markaas aan u aragno inay macquul yihiinna aan ku shaqayno, wixii aan u aragno inay u baahan yihiin in dib laysla eegana aan diyaar u nahay inaan dib u eegis ku wada samayno, maadaama aan u adeegayno hal ujeeddo oo ah in fariimo cayiman oo wanaagsan amaba ka tarjumaya xaqiiqda aan u gudbinayno bulshadeenna. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaanba intii kasoo qayb qaadatay, dowlad goboleedyada oo tan iyo bilowgii howlahani nagala shaqaynaya. Iyaguna way mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin inay maanta ay goobjoog ka yihiin ansixinta barnaamijkan muhiimka u ah warbaahinta dalka.
Wadatashiyo ku aadan shirarka istaraatiijiyadda xiriirka iyo isku xirka warbaahinta oo ay ka soo shaqeysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa soo jiitamayay muddo bilooyin ah, iyadoo ay ka qaybgalayeen qeybaha dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya, xafiisyada warbaahinta ee ciidamada qalabka sida, xafiisyada ra-iisul wasaaraha, madaxtooyada, iyadoo ay sidoo kale ka qayb galeen waxgaradka, culimadiinka, kuwa oo iyagu ku biiriyey talooyin lagu horumarinayo istaraatiijiyadda. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Toogasho ka dhacday meel u dhow Hebron ayaa la sheegay in lala beegsaday labo Israa'iiliyiin ah, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso Nashaad Bashiir.
Haweeney Israa'iili ah ayaa dhimatay, nin kalena waxaa soo gaaray dhaawac halis ah kadib markii rasaas lagu furay gaari marayay wadada 60aad ee u dhow magaalada Hebron ee Daanta Galbeed. War-saxaafadeed ay soo saartay kooxda Islamic Jihaad ee Falastiin waxay ku sheegtay in toogashadu ay tahay jawaab ku aadan dembiyada iyo gardarada ay Israa'iil ku hayaan dadka reer Falastiin. Ciidamada Israa'iil oo soo gaaray goobta uu ka dhacay shilkaasi ayaa bilaabay baaritaano, waxayna guud ahaanba xireen deegaankaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu wargeliyey weerarkaasi. Dhacdadan ayaa daba socotaa weerar kale oo toogasho oo toddobaadkii hore ka dhacay koonfurta Nablus ee Daanta Galbeed, halka ay ku dhinteen laba Israa'iiliyiina. Daanta Galbeed ee la haysta ayaa sanadkan waxaa ka dhacay rabshado aada u xoogan, kuwa oo ahaa kuwii ugu badnaa muddo 20 sano ku dhow, iyadoo ciidamada Israa'iil ay marar badan gudaha u galeen xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warka habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya aad ku daawateen qodobo kala duwan oo ay ugu horreeyeen qodobadii ugu waaweynaa warka howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.